Waxaan ka qabnaa in aanaan yeelayn, darafna ka ahayn, nala kalana tashan, suuragalna ayaan ahayn inay ishoos tagaan ama isku darmadaan dad markay is arkaan badilahayaan. Waxaan caddaynaynaa arrintaas mid aan qaadan karno iyo mid suurtagal noqon karta midna inayaan ahayn.
Ku socota dowladda Galmudug, ku socota dowladda federaalka ee Soomaaliya, og xildhibaanada iyo wasiirada beesha Surre ku matala dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya intaba. Ujeeddo diidmo. Annagoo ah guurtida iyo odayaasha dhaqanka beesha Surre, annagoo ka mid ah odayaashii aasaaska u dhigay heshiiskii lagu yagleelay dowladda Galmudug, annagoo ah odayaashii soo xulay xildhibaanada iyo ergooyinka ay ku taagan yihiin sharciyadda dowladnimo heer gobol iyo heer federaalba, sidoo kale annagoo ah dadka ugu badan deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaan diidanahay go'aan ka soo baxay golaha xukuumadda Galmudug 29-kii Agosto 2024 oo ahaa in degmooyin ay ka mid tahay degmada Xeraale ee waqooyiga gobolka Galgaduud laga dhigay gobol lagu magacaabo Galwaaq. Waxaan caddaynaynaa go'aankaas inaanan aqbalayn, uusan qusayn, qaybna aanan ka ahayn, dhaawacna uu ku yahay wadajirka iyo wada lahaanshaha dowladnimada sababaha soo socda awgood. 1, marka maamul gobol, mid degmo iyo mid tuulo intaba la sabaynayo, waxaa aasaas u ah bulshada uu dhex marayo inay ku heshiiyaan, ka wada hadlaan, qaybsadaan, dabadeedna wax la isla ogol yahay lagu magacaabo. Mana jirto talo, tusaale iyo ogaal aan qayb ka nahay. 2, bulshooyinka aan ka mid nahay iyo bulshada deggan Caabudwaaq waxaa ka dhexeeya colaad saamaysay dhammaan wada noolaanshaha, kana dhex jirtay 22 sano oo aan marna heshiis laga gaarin, la isdhex marin, xoolahana la kala soocan, in maamul iyo magaalo la wadaago iska badaaye. Taasoo ay dheer tahay in go'aanka xukuumadda Galmudug soo baxay ayadoo dagaal aan xabad joojin laga gaarin ka dhex jiro hadda beelaha waqooyiga gobolka Galgaduud. 3, marka lagu dhawaaqay oo ah Galwaaq waa magaalo niman si gaar ah u leeyihiin magaceeda, magaca iyo magaalada midna haddaanan wadaagi karin, ma suuroobayso in aan gobol la wada leeyahay ka soo baxo. 4, ma jiro baahi loo boobsiiyo gobol aan bulshada dhisanaysa heshiis ka ahayn. Sidaas awgeed waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor: madaxweyne, wixii hore ee aad qabatay iyo wadajirka bulshada yaysan naga burburin go'aan si khaldan lagu galay. Si loo ilaaliyo deganaanshiyaha iyo wadajirka dadka iyo deegaanada Galmudug, wax aanan heshiis ka ahayn ma hirgelayaan, mana yeelayno ee ka joog oo codkayaga iyo caqligayaga dhegayso. Ugu dambayn, waxaan u yeeraynaa dhammaan mas'uuliyiinta nagu matala heerarka kala duwan ee dowladda iyo dhammaan cuqaasha beesha Surre si aan aayaheenna uga tashanno. Wabilaahi towfiiq.
Yahay sida waraaqdaba ku qoraalkaba ku cad, war ka soo baxay xukuumadda Galmudug oo khuseeya waqooyiga Galguduud oo ah in la sameynayo gobol la yidhaahdo Galwaaq. Fikirka aan ka qabno inaan caddayno buu ku saabsan yahay war-saxaafadeedka nagaano. Arrinkaas waa arrin cudur maahan aan caafimaad keenayn. Waa arrin iyadoo dadkii isleynaya qoryihii isku hayo oo gobashii dowladdu dhigtay gobolka lagu heshiin waayey oo xabaddii socoto laga soo dul riday oo wax sii kicinaya egfashin weeye. Waxaan caddaynaynaa haddaan nahay madax dhaqameedka beesha degta degmada Xeraale inaan arrintaas na khuseyn, cudur maahan aysan caafimaad keenayn, wax naga khuseeya inaysan jirin, wax aanan waxba shuqula ku lahayn.
Madaxweynahana waxaan ugu baaqaynaa inuu arrintaas xasaasiyaddeeda uu tixgeliyo oo uu ka fiirsado, isagoo oo isagu madaxweynihii Galmudug ah, inuu misena uu ogyahay xogta jirta, isagaa shirka qabanqaabiyey, meeshuu ku dambeeyey isagaa og, isagaa weli ku dhex jira, inuu ka fiirsado baan madaxweynahana ugu baaqaynaa, siyaasiyiinta ugu baaqaynaa ka soo jeeda degmadan Xeraale si deg deg ah inay u soo galaan si aan u wada tashanno oo masiirkanaga aan uga wada tashanno. Wasalaamu.
Waxaan ka hadlahayaa anigoo ah suldaanka Sure ama nabadoonnadooda kuwa caanka ka ah, fariin naga soo gaartay maamulka dowladda Galmudug oo aan u aragnay annagoo aan hadda qofna inaan ku leexano rabin ama inaan qofna ceebayno rabin amana qofna inaan dacayayno aan rabin, wixii aan ka nahay inaan caddayno, xafladatan ka caddayno go'aamadii ka soo baxay shirka reer Sure xafladdaa lagu qabtay degmada Xeraale inaan caddayno yaan ka hadlahayaa. Waxaana soo gaaray go'aan ah waqooyiga degmooyinka Galmudug gobol aan hadda ka hor ka jirin in laga magacaabay, gobolkaasoo la yidhi Galwaaq baa la yidhaahdaa, magacaasina cid gaara khaas u yahay, magacaas iyo bulshada Xeraale iyo Sure ka koobanina heshiis ay marna isugu yimaadaan uusan dhicin muddo dhan 22 sano, iyadoo col ka jiray oo cadaawadi ka jirtay oo ayan wax isu bixinaynin oo dadkoodii la wada ogyahay inay ku dhammaadeen. Wixii aan ka qabno oo bulshada reer Sure ka qabto yaan caddaynaynaa. Waxaan ka qabnaa in aanaan yeelayn, darafna ka ahayn, nala kalana tashan, suuragalna ayaan ahayn inay ishoos tagaan ama isku darmadaan dad markay is arkaan badilahayaan. Lana wada og yahay madaxweynuhu dagaal xun oo hadda ka dhacay gogol inuu ka dhigay, shir qabtay, heshiiskii uu ku baaqayna la sugahayey, weli isaga laga sugahayey, haddana in la daba dhigo in ay ishoos tagaan ama isku darmadaan inayan wax suuroobi kara ahayn yaanu aragnay. Waxaan caddaynaynaa arrintaas mid aan qaadan karno iyo mid suurtagal noqon karta midna inayan ahayn. Madaxweynaha waa qof bani aadama, waa khaldamaa bani aadamku, malaa'ig ma usahay iyo nebi midna, isagoo ka samray inuu heshiis ka dhex soo keeno oo haatan ka hor isku dayey, haddana inay isku darmadaan inuu ku dhawaaqaa waxay nala noqotay waxaan suurtagal noqon karinin. Annagu cambaarayn mayna madaxweynaha, waxaanse caddaynaynaa wixii aan suurtagal noqon karin inaan aanan shuqul ku lahayn oo aanan diidnay oo aanan daraf ka ahayn ooyan gobol noo ahayn oon wax qaybinana dhex marin hadda ka hor, haddana aynan dhex maraynin. Intaasaan caddaynaynaa. Intaa waxaan ku darayaa mas-uuliyiinta amase siyaasiyiinta Sure oo dowladda annaga nagu matelaysa shirka Sure aalihiisa uu ka tashanaya inay ka soo qayb galaan oo yimaadaanna waxaan ugu baaqaynaa wasiirada, xildhibaanada, inta siyaasiya oo Sure oo dowladda nagu matelaysa. Ninkii aan imaan oo ka soo qayb gelinin waxaan ugu baaqaynaa meesha inuusan annaga noo joogin ee isagii dantiisa u joogo oo uusan nagu matelaynin oo auna qabiil aanaan ugu ahayn waa ugu baaqaynaa. Waa inay si deg dega ku yimaadaan meesha aayaha Sure looga tashanhayo, waxgaradka Sure oo dhan loogu yeeray, la imaanhayo. Arrintaasna ummadda, dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug iyo makhluuqii wax qaybsaday iyo intii danuhu ka dhexeeyeen waxaan ugu baaqaynaa inay arrinta meesha ku jirta ayaan ahayn, aana diidnay, darafna aanaan ka ahayn. Intaasna waa ugu baaqaynaa. Dowladda federaalkaan ogeysiinaynaa, caalamkaan ogeysiinaynaa, dowladda Galmudug baan ogeysiinaynaa, beelihii qaybuhu ka dhexeeyeen oo wax qaybsatay oo Galmudug ka dhexeeyeen oo wax waliba ka dhexeeyeen yaan is ogeysiinaynaa, uguna baaqaynaa inaanaan ka mid ahayn, soona dhoweynayn, kana mid noqon doonin, suurtagalna ayaan ahayn dad isbaabi'inaya in laysuba keeno.
Galmudug Musharaxiintu ha timaado, doorashaha loo gudbo. Adigana taariikhusay kaaga harta, magaalo deggan baad u timide, meel deggan inaad uga tagtid oo magacaagu sidaas ku nabadgalaa la rabaa.
Isbeddel madaxweynuhu maanta waxaa sumcad u ah inuu doorasho qabto.
Waxaan leenahay Galmudug maanta waxay u baahan tahay doorasho inay u aado, badbaaday u baahan tahay Galmudug, sideeda badbaaday u baahan tahay.
Deegaanka Galmudug cid allaale ciddii wax u qabanayso oo nabadgelyadeeda iyo amnigeeda iyo israaceeda ka shaqaynayso diyaar baan u nahay.
Markii muddaxileedkiisii dhammaaday baan rafasho u aragnay maaddadan. Annagu haddaan degmada Xeraale nahay, sidii odayaashii horeba u sheegeen, waxaas daraf kama nihin. Maanta halkan waxaan rabaa inaan kaga warbixiyo Galmudug. Galmudug dhaqan oo dhisan baa madaxweynaha Qoorqoor loo doortay. Intii hore uu soo qabtay iyo degaamadan waa ku mahadsanaa. Markii xilligii doorashada la gaaray, rafashuu ku bilaabay madaxweynuhu, rafashuu ku bilaabay. Waxaa u daliilay inuu rafasho ku bilaabay, gobol bay ahayd mid kaleoo ka go'i kara Ceel Waaqiya. Anigu ma aqaana, waxbuu sheegahaya, meel isqaban ka dhammaahan. Hal degmo oo degmo u gudbi karta col baa ka taagan ma jirto. Waxaa laga rabaa meesha uu gobolka ku magacaabay dadka uu u magacaabay inuu geeyaa laga rabaa. Qof ka miduhu ma tegi karo, wasiirka la ansixiyeyna ma tegi karo. Markii muddaxileedkiisii dhammaaday baan rafasho u aragnay maaddadan. Annagu haddaan degmada Xeraale nahay, sidii odayaashii horeba u sheegeen, waxaas daraf kama nihin, nama quseeyo gobolkaas, ma aadayno. Waxaan kaloo halkan ka sheegaynaa musharaxiinta kale oo Galmudug u sharaxanu maanta wixii laga bilaabo inay timaaddo oo degmooyinka yimaadaan. Haddii Cadaada Xibin iyo Xeeb la baxdo, mataqaana, annaga Xeraalaahu haddaan Galmudug fahmi weyno, dowladda federaalka ahaan wax ku darsanaynaaye asaga mucaamaladiisii ma gelayno. Waxaan rabnaa inaan ku daroo kale, Galmudug musharaxiintu ha timaaddo, doorashaha loo gudbo. Adigana taariikhusay kaaga harta, magaalo deggan baad u timide, meel deggan inaad uga tagtid oo magacaagu sidaas ku nabadgalaa la rabaa. Haddaad fikir ahaan aad leedahay aad ku soo noqotid xildhibaanyaha xagga u badane, xildhibaanyahaasu meel walbay joogaan, kuwa ku dooranhaya iyo kuwa ku diidayana weeye. Marka madaxweynaha Qoorqoor waxaan leenahay, rafashada ka daa Galmudug, doorashana ha la galo, ummaddaadaas ka mid noqo doorashada ku jidha.
Haddaanu nahay ganacsatada ama dhallinyarada Xeraale, degmada Xeraale, waxaan leenahay gobolkaasu kolley waa odayaasheenna ka hadlay, ayagaana ku raacsannahay, naguna matala siday uga hadleen baanu noogu dhahan yahay. Waxaan leenahay Galmudug maanta waxay u baahan tahay doorasho inay u aado, badbaaday u baahan tahay Galmudug, sideeda badbaaday u baahan tahay. Waa sababtoo ah wixii 4-5 sano madaxweyne Qoorqoor uu hayey oo intaas la soo waday, dee hadda xilligan oo wakhtigiisii intuu dhammaaday oo xataa kii uu kororsaday uu dhammaaday, inuu dee lagu bahalkii maamul gobollo cusub iyo waxaas lagu soo dardara iyo waxaasu kolley waxaan ma anfacaysa Galmudug. Galmudug badbaaday u baahan tahay, doorasho inay u dareertaana bay ila tahay aniga siday kolley fikirkayga, in doorasho qofkii macnaha aayaha Galmudug ka fakerayoo dhan inuu doorasho Galmudug ay gasho. Doorashadaas xilligaas madaxweynihii yimaada, hadduu madaxweyne Qoorqoor ku soo noqdo waa nasiibkiisa, haddii uu madaxweyne cusub uu yimaadana asagaas kolley wuxuu sameeya unbay noqonaysaa.
Madaxweynaha Galmudug gobol buu magacaabay aan wax layskaga ogyahay iyo dadka rabitaankiisa iyo dadka degogoba uusan weydiin. Waxaan rajaynayaa halkaas shoobara iyo waxbaa ka abuurmay degmadan annagu joognay oo dhulka dadka Surre uu dego wax uu ka weydiiyey lama arko. Wax aftiya dad intaasoo 22 sano ka badan dagaalsanaa bay ahaayeen, wax tegi karana aan la arag. Dalku waa deganaa. Marka hadda inuusan dhib u horseedin ayaan anigu madaxweynaha ugu u soo jeedinayaa tala ahaan. Anigu waxaan ku talinayaa oo soo jeedinayaa madaxweynuhu inuu doorasho qabto, isbeddel siduu ku yimaado oo si wanaagsan, markaas kabacdi wixii dhimanaa loo dhammaystiro.
Isbeddel madaxweynuhu maanta waxaa sumcad u ah inuu doorasho qabto.
Doorasho in loo gudbo. Galmudug waa burburtay, waa la kala geeyey. Madaxweyne Cabdi Kaariye Qoorqoor bayna sababsanaysaa. Musharaxiinta sidoo kale waa ugu baaqaynaa, musharax kaste oo isdhihi kara Galmudug waxbaa ka bedeli kadhaa, waa soo dhaweyneynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweyneynaa, nabadgelyaan kusoo dhaweyneynaa. Waa degmadiisii, cid ka xigta lama arko. Deegaanka Galmudug cid allaale ciddii wax u qabanayso oo nabadgelyadeeda iyo amnigeeda iyo israaceeda ka shaqaynayso diyaar baan u nahay. Waxaana la rabaa qofku geeda la maamuli mahayo, waxa la maamulahayo oo wax rabo in la gaarsiiyo waa dadka. Dadkii haddii ay islaynayaan, yaa la maamulayaa? Cidda la maamulahayo waayo dadkii waa islaynaya. Haddii ay isbaabi'iyaan, wixii ay isku baabi'in lahayna loo horseedo oo lagu sii horkaco.